Bismillahi raxmaan raxiim. Jimco wanaagsan. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso aad iyo aad ii cajabisay oo ku saabsan arrimaha qoyska ama faamiliga. Wiil iyo gabar dhalinyaro ah ayaa isguursaday. Markay isguursadeen, sanadkii koowaad waxba Ilaahay ma siinin oo waxba isuma dhalin. Sanadkii labaad sidoo kale waxba isuma dhalin. Sanadkii saddexaadna waxba isuma dhalin. Ilaan awlaad Ilaahay ayaa bixiya. Dadku waxay dhihi jireen, maxaa la yidhahdaa, maxaa dhacay, ma soo socotiin, labadiina keliya idin jeednaa. Muddo marka 3 sana markay kasoo wareegatay, wiilkii gabadha way baxeen, waxay tageen meel lagu xanaaneeyo ilmaha aan waalidka saxda ah lahayn oo yani sida sharci darrada lagu dhalo ama ilmaha agoonta meelaha lagu xanaaneeyo. Waxay kasoo wateen hal cunug si ay u xanaaneystaan, booska ilmahana ugu galo, waalidnimona ay usii dareemaan oo ay u heshadaan. Waxay kasoo wateen wiil. Wiilka guriga keensadeen, way koolkooliyeen, waaliday ka dhig, waalid maxaa la yidhahda ay u noqdeen, ubad ayaga ay dhaleen camal ayay ka dhigteen. Markii muddo la yar la joogay, Ilaahay wuxuu qadaray in gabadhi ay uur qaado oo farxaddooda zaa'id ay noqotay, waa sii farxeen. Muddo 9 bilood ah kabacdi waxaa dhashay wiil ayaa u dhashay. Marka wiilka u dhashay, wiilkii ayay koriyeen, kii kalena horey u haysteen. Marka muddo kabacdi labada wiil waa isla koreen, waa isla koreen, waa isla ciyaaraan, waa isla boodboodaan, aaday isu jecel yihiin, waa isweheshadaan. Qoyskiina farxad aan caadi ahayn ayaa kusoo korortay. Markii labadii wiil isla koreen ay noqdeen da'dan 16 jir, 17 jiro ay noqdeen meelahaas, ayaa maalin maalmaha ka mid a hooyada iyo aabbihii waxay aadeen inay soo booqdaan waalidkooda kale. Waxay isaga tageen marka labadii wiil si ay isu weheshadaan. Labadii wiil markii la isaga tegay, waxaa soo laabtay hooyadii aabbihii ayaa soo laabteen. Mar alla markay soo laabteen, waxay arkeen wiilkoodii ee sida saxda u dhaleen oo wejigiisa dhiig badan uu ka socdo. Markaasay inta xanaaqeen ayay waxay dhaheen, maxaa kugu dhacay? Markaasu wuxuu dhahay, waxaa i dilay wiilka walaalkay ayaa i dilay. Inta xanaaqeen ayay waxay dhaheen wiilkii kale, ka bax guriga, hana nagu soo laabanin, mar dambena ha nagu soo laaban. Wiilki waa tuugtamay, waa baryootamay, wuxuu dhahay, mar kale uma naqanay, qaladka ugu horreeyo iga dhaca waaye, ma jirtaa laha, albaabka ka bax, mar dambena guriga ha naga soo gelin. Bas wiilka isagoo murugeysan oo albaabka ka baxay. Mar walbaahi wiilka marka qoraxda dhacdo oo imaan jiray, wuxuu dhihi jiray, guriga aan soo galo, waa la raacdeyn jiray. Markaas wuxuu seexan jiray banaanka guriga, waxaa ku dhacaya qabowgii, barafkii, baahina waa u dheertahay. Muddo markuu saas ahaa ayaa maalin maalmaha ka mid a waxaa ooyey wiilkii ayaga ay sax u dhaleen. Markaasuu waalidkiisu waxay dhaheen, maxaa u ooysay, ma xanuunsan tahay? Maya. Yaa kaa xanaajiye? Maya. Wuxuu dhaha, laba shay ayaan la ooyahay dhah. Shayga koowaad aan la ooyahay waxaa waaye, mar alle markaan bannaanka fiiriyo oo aan arko walaalkay oo bannaanka ku baahan, qabow ku dhacaayo, yacni dayac badan ka muuqdo, markaan arko waa murugooda, waan ooyaa. Waxaan kaloo la ooyaa arrin aanan weligay idiin sheeginaa jirto oo aan idinka qarin jira. Markaasay waxay dhaheen, maxay tahay, noo sheeg. Markaasuu wuxuu dhahay, maalinkii wejigayga dhiigga uu ka socday oo wiilka walaalkay uu idila, sababta ii dila saxda ma idiin sheegin. Markaas waxay dhaheen, maxay tahay sababtu? Markaas wuxuu dhahay, annagoo sheekaysanayno ayaa waxaan dhahay, Ilaahay oo aabbahay uu iska dhintaa, naftaas ayuu ii keenaa, waayo canaanta aabbahay balaaya ha ku dhacdo hana dhinto. Walaalkay inta xanaaqay ayuu dharbaaxsho igu bilaabay. Markaasuu wuxuu dhahay, aabbahay ha iga habaarin, aabbahay naftiisa iyo nafteeda waxaan jeclahay, nafta aabbahay ayaan jeclahay, hadduu dhintana waa la dhimana, aabbahayna waxba kama sheegi kartid oo dhah. Markaasuu i dharbaaxay, kaasuu wejiga iga garaafeeyey, dhiigga sidaasuu iga imaaday. Odayga waalidkaha inta naxay wuxuu dhahay, u cararay. Markaasuu wiilkii banaanka kasoo fiiri maagay. Mar alle markuu banaanka tagay, hebel hebel markuu dhahay, wiilkii tii Ilaahay u imaaday, meesha ayuu ku dhintay. Maxaa yeelay qabow iyo baraf iyo gaajo ayaa isugu darsantay. Marka asagoo murugeysano guriga kusoo laabtay, asagii xaaskiisii ooyin badanay ooyeen.
Dulucda sheekada marka waxay tahay, mar walbaahi xanaaqaada inaad xakamaysid, si cadaaladan aad wax ku baartid oo cadaalad badan aad samaysid, qofkana qalad ka dhacay aadan ku xukminin. Talabaadoo laga faa'iidaya sheekadan waxay tahay, waxaa laga yaabaa dad adiga aad iyo aad kuugu dhow oo cadow kugu ah, adi aad dhashay ama kula dhashay ama qaraabo aad tihiin, aad iyo aad cadow kugu ah oo horumarkaada aad jeclay inaad aragto, laakiinse dadka kale ee asxaabta aad tihiin ayaa kaaga dhow, kaaga naxariis badan. Marka mar walbaahi adduunku way ka dhacdaa, waa la arkaa dad kuu dhow, kula dhashay, qaraabo kula ah, horumarkaaga ka naxo ama maxaa la yidhahdaa kugu faraxsaneen, laakiin dadka kaleo ka dheeriga ah ee bannaanka ka joogay ayaa aad kuu caawinayo, aad qalbigaaga u ilaalinayo, jecel horumarkaaga. Marka wax walba adduunka waa lagu arkaa, laakiinse waxay u baahan tahay deganaan iyo fudeed inaan lagu gelin oo aad loo deganaado. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Qisadan waa qiso la xiriirta arrimaha qoyska. La wadaaga asxaabtiin. Waa mahadsantihiin.